Geynaa war aad oyda bayd oo carruurtaa leecanaysay maanta eygu cunayaad ka hadashay ahayd inta Somaliland ka hadlayso kan Samaroon baa yimi.
Kuwaad Laascaanood ku xasuuqday maxaad uga hadli weyday? Laascaanood kuwa adeeradaa ku xasuuqeen.
Waar maanan xasuuqin ayaga Waar kuwaasna maanan xasuuqin, kuwaasna cidna ma isxasuuqin, annaga afkaa noo gelin. Dadkaasi waa reer Somaliland, wixii dhexdeeda ka dhacayna anaga inoo taalla. Kuwa reer Awdal wixii naga dhacay dhexdeeda anaga inoo taalla.
Bas waaye.
Taas waa waxa dhexdeeda, waa anagoo reer Somaliland.
Halkaa inoo dhig Halkaa soo dhig, dadka kalaa siinayna.
Laakiin adigu ka hadal baan kuri, calankaad buluugaad sita ka hadal baan kuri, xasuuqa maanta ka dhacay ee lida ka dhacay ciyaalka eygu cunay ka hadal.
Bes, waad mahadsan tahay. Halkaa inoo dhig, halkaa inoo yar dhig. Waxaynu siinaynaa dadka kale aan la yar wadaagno insha Allah. Waxaynu isku daynaa inaynu
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Niyow, ma soo galaa?
Sug, sug, sug.
Ma soo galaa?
Sug bal horta ay calaa qof iyo sidii loo soo kala horreeyey. Raxmaa ka soo horreysay, Raxmaa Abunuur baa ku xiga, Raxmaa ka soo horreysay.
Aye, Raxmaan uga baxay ba.
Kulow, aad baan kuu salaamay adiga iyo asxaabta kula saaran. May maqashaan walaal?
Si fiican walaal, doodan waad arkaysay, bal hadda halkaa ka wad. Adduunka waa la isdulmayaa, nina xaqiisii buu laayay, nina intuu xaqiisii qaato xaq kale ku darsanayaa. Adiga maxaa kuu baxay doodan waad arkaysay? Inantaa inankaa saaran ee reer Awdal State, inantaa halkaa saaran ee Isaaq laabta garaacanaysa, aniga oo Soomaali weyn matalaya. Maxaa kuu baxay adiga?
Haa walaal, waa sax. Horta hore horta qof kastaba adduunka wuu ka tegayaa, maradaas cad baa ka raacayso, soo qaabana adduunka uu yimaado, ma garatay?
Haye.
Biniaadankana xaqooda in la dafro ma wanaagsano.
Haye.
Waayo Muusena dhabarka ku saaran maayo dembigaaga, dee Soomaali weyna ku saaran mayso, ma garatay?
Haye.
Waxa wanaagsan walaal macaan, dadkaaga markee marna waxaa la yidhi walaalkaa u hiili, marna ka hiili.
Haye.
Walaalkaa hadduu qaldan yahayna u hiili, hadduu qaldanayna ma aragtay dee u hiili, ma garatay?
Waan gartay.
Marka anigoo kuma raacsani dadkan Somaliland, anigoo horta waa dadkayga, waa dan jeclahay oo dad waxaa weeye isku dhiig aan nahay, waxaan nahay oo isku dhaqan ah. Se hase ahaatee dee qaladkooda dee Soomaali weyn waa ujeeday oo adba waad ujeeday. Maanta tolna qofkii kugu cadaadayo waayo Soomaali aad u tahay, dee awalka horeba shalay Ilaaha kaa dhigay, maantana waa tahay. Taas marna cidna bini aadan yana kugu canaanan. Dee hadday leeyihiin dee Soomaali maxaad u tahay oo calanka Soomaaliya u sidataa, dee haddaa ka xanaaqsantaha walaal macaan, af Soomaaligana iska soo dhig. Anigu taasaan aaminsanahay, intaasaana kaga baxay af Soomaaliga, inkastoo isku fiicneen, ma garatay?
Waay. Waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Habeen horaan isla joognay, habeenkii dhawaytoolaa isla joognay. Gabadhii fanaanada ahayd oo kula joogtay weeyaan gabadha kula hadlaysa.
Allahu akbar, maasha Allah, soo dhawo walaal Raxma, ma fiican tahay?
Waa aad iyo aad walaa qaali, aad iyo aad.
Kilibyadii ay soo dhigeen baaban arkay waa labadeena ku wada jirnaa insha Allah. Aad baan kuu salaamay, soo dhawow.
Sax. Aad iyo aad.
Abunuur, Abunuur, adiguna soo dhawow. Abunuur, adiga maxaa kuu baxay?
Horta niyo dhammaantiin salaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa.
Haye, calaykum salaam.
Fursadan qaaligaana waxaan kaga yar faa'iidaysanayaa wax yar. Horta kulligeen Nabiga Maxamed aan ku wada salino calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim alayh.
Bacda salaam,
Wasalaam.
Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan tacsi u dirayaa walaalahayga reer Muqdisho. Waa ka xunnaa wixii ku dhacay. Koley de waan taag daranay, laakiin haddaan maanta wax u qaban karayna waan u qaban lahayn, laakiin waa u ducaynayna. Intaa markaan ka imaado, samafalaan laba su'aalood weydiinaya. Labadaas su'aalood aan weydiinayana waxaan rabaa si kaleera adoon dhinacna dhinacna uga jeedsan, ma fahantay?
Haye.
Inaad iga jawaabto, brother.
Haye, wad.
Haa, waan ku salaamay Samafala, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa kaa qaaday, brother.
Yar galmuu dhahay.
Haye.
Sida caadiga een wada ognahay, horta dee calanka waabaa la wada lahaa oo 1960gii la taagtay oo dad baa wada lahaa, wax isku darsaday, waa la kala baxay, reer walba wadiisuu xidhay. Marka intaa laga imaado, adiga samafalaa nin habara walaatay, sax?
Haye.
Waxaad qaadatay qadiyadan Soomaaliya. Marka waxaan kaa rabaa su'aashayda ugu weyn ay tahay ee koowaad, sidaan ku ogahay anuu sidoo kale nin habar walabaanay, inaad intaad timid Somaliland, special adeerkaad u timid, waxba aad ka weyday, xagxagatay, aad soo noqotay ood halkan iyo Puntland iyo aad timid aagaas, ma qadiyad Soomaaliyeed bay kaa tahay mise xagxagashadii Muuse uu kaa diiday bay kaa tahay oo Muuse xumeyn baad waxa u samaynaysaa? Waa su'aasheeda koowaad taasi. Mideeda labaad baan u soo noqonaya.
Dhegeyso, su'aashaada horaaba ayaaba xunba horta. Dhegeyso, anigoo kula fadhiya ayaad waxaad islaama kugu soo sheekeyn habrooclo imanaysaa qolkayga dhexdiisa.
No, su'aal yar oo eeg inaad aniga qofka markaad haranayso
Aniga caddee caddee goorma Sug sug, goormaan anagu Muuse isqabsaneen xagxagti?
Hadda eeg, calan baa ku dul suran, sax?
Waar calanka Soomaali baale waa sharaf iyo karaamo.
Haye.
Calanka iska daayo. Adigu waxaan beentaad iga sheegayso.
Eeg, su-aal baa ku weydiiyey. Haddii xataa maradaada laguu qabsado, waa la tuhun baxaa, moogta?
Ne wax ka hadal.
Haddii lacala-
Anigu waqti badan hana war waqti hanaga lumina, wax ka hadal. Wax ka hadal.
Su-aasheeda labaad baa soo noqonaya. Calankan hadda ku dul saaran ma qadiyad bay kaa tahay mise Somaliland ku-xumeyn bay kaa tahay? Waa midaas, waa mideeda koowaad haddaad tii hore ka galgalatay. Midda labaad baan ku sheegayaa.
War dee waadna weydiisay, sug, dad badan baa sugaya.
Ku soco waaye.
Samafalow, ha ka baxee, ha ka baxee.
Waaye horta may horta Joog joog, waxbuu isku khaldaya.
jawaab.
Wuxuu yidhi waxaad tagtay Somaliland ayaa tagtay.
Ka bax, waxaad tiri eeg, waxbaa isku qaldayaa odhan.
adeerkaa Muuse isxagateen.
Eeg, su-aasheeda si fiican uga jawaab, Samafalow. Waxaad tiri islaamiya waxbaad ku galgalatay.
Hudda.
Waan kuu soo laabtay.
Labadaba waan labadaad weydiisay aan kaaga jawaabay.
Waxaan ku iskaba daaba. Ma qadiyad bay kaa tahay mise Somaliland ku-xumeyn bay kaa tahay?
Waaye, aan kaaga jawaabo. Waaye, taadaa dambe aan kaaga jawaabaya. Okay, horta Soomaaliya meesha lagu yidhaahdaa waxaan ka soo qaadayaa inay tahay 300 oo qol, guri ka kooban 300 oo qol, gurigaasoo leh Baxar al Axmar iyo Badweynta Hindiya ama Red Sea wax loo yaqaano, laba badood oo dhaadheer leh. 300-daa oo guri oo leh Jubba iyo Shabeelle, mataqaanid adigu, iyo waa webiyaasha masnada ah ee muusku ka baxo. 300-daa oo leh batroolkii, naaftadii, dhiisalkii, nooc walba iyo buuriyo nimcooyinkii iyo amroolkii iyo wax walba. 300-daa oo qol baan waxaan ah 33 sannadood anigu iyo adiga iyo inanta halkaa saaran iyo ayno awli idinku waa xidhan tiroo jeelkaasaad ku jirtaane, ayaan anigu hal qol jeelka ku jiray. Dadkii ku jiraan ka mid ahaa, dad jeelkaa ku jiray mar walba la yidhahdo adnaa ictiraaf aakhire ka keenaysa, cirka wada eegaya, dawaqsan, qayilaya ayaan 33-kaa sana ahaa. Markaan neef qabatoobay ayaan markii dambe anigu dibadda soo booday, go'aygaanan ka qaatay. Xaggeen tegay haddaba? Aan baxay, waxaan tegey 290-kii qol oo qolkan galaba Soomaaliya ku jirto. Puntland baan tegey, waa qayb ka mid a. Khaatumo State baan tegey, adigoogaa si lay soo dhaweeyey, iyadoo walaa Muusaha kuwa adeerkeed Habar walaa sheegayso, walaa ina Kaahin, walaa adigaagaasi aanad Laascaanood ka degi karin baan shalayta joogay anigu bil ka hor. Eeg hadda, Xamar baan tegey, meesha Bay iyo Bakool baan tegaya, meeshaan doonaan maraya, cidiba qabsanayso. Markaa walaala caafimaad ayaan helay. Beentii iyo khuraafaadkii iyo ictiraaf baa imanaya iyo sheekad barnadiina waan ka baxay. Halkaan tegayna maaha Jarmalna maan tegin, Ruushna maan tegin. Calankan buluugi waa calankaygii, waa dhiigaygii, waa ka baasaboorada Yurub iminka aanu haysano, aanu ku haysano, waa ka ay matala laxmoodam. Dadkan Soomaaliduna waa walaaladay. Markaa adigu niyow ninkaagan Isaaqow, calankan anigu ma soo socdee, Soomaali weyn baanahay, Soomaalidaana waan doonayaa, waan midaynayaa, Hargeysana iminka calankan keenaye. Adigu akhlaaqdii aad kula dhaqmi lahayd dadka jaarkaaga ah ayaa lagaaga baahanyay. Gadabiirsi baad fogaysay, Ciisaad xumaysay, Gadabiirsi baad badahoodii ku qabsatay, Fiqishini baad eriday, Gabooyaad karbaashtay, Daaroodkii baad la ficiltantoo tiri Maxamed Siyaad Barraa berina duqeeyo, xasuuq ka bilowday. Yaa halkeed joogtaa? Marka waxaan kusoo koobayaa, anigu Somaliland wataad ka sheekeynayso dad baa wada lahaa. Somaliland United buu ahaa, hadda waa Isaaqland. Marka adigu Isaaq halkaad geenayso adaa yaqaana. Waayo, waxaan siinayaa qofka ku-xiga, Cabdiraxmaan.
Anigaa ku xiga waan malaynaya.
Ha, gurmad oo adigu qaadaaye.
Horta marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, intiina meesha ku jirta iyo intayna dhegaysanaysaba.
Haye.
Marka labaad waxaan tacsi u dirayaa ummaddii Soomaaliyeed ee halkaas maxay ahayday shilku ku haleelay ee aafadu ku dhacday baan halkan tacsi uga diraya. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii halkaa ku sugnaana waxa weeyaan Ilaahay samiriya imaana ka sii.
Aamiin.
Marka hore Samafalow, horta dood baad furtay. Doodda aad furtayna waxaa loo baahan yahay inaanay caygelin, inaan la iscaayin, inaan waxa weeyaan laysku xaqgudbin shakhsiyadda qofka, inaan lagu xaqgudbin, in adkaysi loo yeesho qof waliba su-aalaha uu ku weydiinayo ama qof waliba su-aalaha la weydiinayo ama waxa lagala doonayo inuu adkaysigeeda yeesho, waayo waxaan isugu nimi dood wadaag.
Taas waa iga dardaaran.
Waay.
Qodobka labaad waxa weeyaan saddex su'aalood baan ku weydiinaya adiga.
Haye, soo dhow. Anaa Miyaad igu aniga miyaad igu wajaqdeen?
Mid kale.
Dee waa anigu topigaygii su'aalaad ka dhigteen anigu Anaa qolka lahaayo program baan watay.
Maya, maya, in adeer, maya, in adeer, dee waa inoo furan tahay, waa dood inoo furan. Eeg, waa inoo dood inoo furan.
Imika su'aalo bal waa wada liidataane, wad anigay weydii, adiguna kuwaad wado.
Maya, liidasho horta dee qofka eeg, dadka lama caayo in adeer, waxa weeye sharaf iyo karaamo le baan ku weydiinaya
Waa dood furan weeye.
Maya, maxaad aniga igu mashquulaysaan?
shaqsinimada.
Dahay aniga igu wada mashquulsheen be. Imika ninkan wuu igu mashquulay, adigu waad igu mashquulsantay.
Dee dood baad soo fadhiisatay in adeer, waxa laga yaabaa su'aaluhu inay adiga ku dan yihiinba baa laga yaabaa moogta.
Dood furan miyaan ahayn, samafalow?
Maya, dooda aanu ka hadlaynay horta qolkaan u furtay ma fahamsantay? Waxaan u furanay qolka inantaasaa tiri iyo ilankii Gadabiirsi baa isqabtay, waxay ka mid yihiin Gadabiirsigu Somaliland. Waar ma nihin buu yidhi, anagu Khaatumo State baana la yidhahdaa. Sool baa haddana Somaliland ay tiri oo xadkaygu waa Yoocada. Ma nihin baa dee leeyihiin nimankii reer Soolo, waa kuwa dowladda Soomaaliya ku biiray. Halkaasaa laga hadlayaaye.
Okay, waan usoo dhaadhacaya.
Mashquulkana
Okay, waan usoo dhaadhacaya, waan usoo dhaadhacaya, waan usoo dhaadhacaya, waan usoo dhaadhacaya.
Haye wad.
In adeer, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin su'aasha marka hore ku weydiinaya waxay tahay in adeer horta marka hore adigu waxa weeyaan mabda dadka bini'aadanka ah qof walba mabda uu qaadan karaa, laguma ceebayn karo. Wuu shaqo tegi karaa, mabda buu qaadan karaa, waxaan meesha lagu hayo ka duwan buu qaadan karaa. Waxa weeyaan fikraddiisa qofku xor buu yahay. Bini'aadantinimada iyo shaqsinimada qofkaa faraysa, waxaa faraysa dimuqraadiyadda iyo waxa weeyaan waxaan adduunku ku dhaqmayo iminkaa faraysa. Qofku mabduu doonaa buu qaadan karaa. Laakiin laakiin waa anigan u soo socda, waa anigan u soo waa anigan u soo socda, waa anigan u soo socda in adeer hayga degdeg, hayga degdeg, hadalkana samir, hadalkana dulqaad u yeelo in adeer, ila dood baad furtee, dooda dulqaad u yeelo.
Adigu maxaad aaminsan tahay? Adigu iminka adigu Boorame iyo Sool maxaad ka aaminsan tahay? Haye wad. Haye wad.
Waxa weeyaan su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adigu ma Somaliland diid baa tahay mise Isaaq diid baa tahay? Waa qodobka koowaad oo magac kale aad qaadato, beel kaloo aan Isaaq ahayn baad iska xaadirisoo iska qortay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dulmiga aad sheegaysaa ma wuxuu ka jiraa Somaliland oo keliya, adduunka kale kama jiro baad leedahay? Qodob su'aasha saddexaad aan ku weydiinayaa waxa weeyaan, bal adigu waxaad noo caddaysaa ee samafala ahaan. Okay, adigu samafal ahaan waxaad noo caddaysaa. So, halkan Muqdisho, imika Muqdisho aad joogtaa, calankii Soomaaliya sidataa, waa calan ummad Soomaaliyeed. Ummadda shanta Soomaaliyeed baa annaga sharaf iyo karaabay naga mudan tahay meel kastay ku nool yihiin. Shanta Soomaaliyeed ba ixtiraam iyo tixgelin baanu haynaa. Laakiin calankan ma waxaad u qaadatay inaad Isaaq iyo Somaliland ku caydo baad u qaadanaysaa kowdhe, mise inaadeer waxaad u qaadatay qadiyad adiga kaa soo go'day oo shaqsinimadaada, mabda'aaga ila xor baad u tahay oo waxa weeye aragtidaada xor baad u tahay, waanaad igu dhaliili kartaa, waad iga soo horjeesan kartaa waxaan anigu aaminsanahay. Laakiin waxaa la yidhi rag waxa ugu liita baa la yidhi, waxa ugu liita baa la yidhi laba nin, tolkiicay iyo tarantii habaar.
Horta su'aasha
Halka Muqdisho waxaad ku joogtaa Isaaq baad ku joogtaa, Somaliland baad ku joogtaa. Macnihii ninka Muqdisho joogaana Muqdisho Soomaalida isugu timi waxay wax ku qaybsataa, reeray wax ku qaybsataa, 4.5 bay wax ku qaybsataa.
Haye, baasha iska soo dhig, soo dhig. Hal eeg, hal su'aal un baad eeg eeg.
Horta dee dhegeyso, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo hadal.
Su-aashuu ninkaasi weydiisto maad ku celisay iminka.
Ha ka gubanin hadalka. Ninaan waran weer sugin waran ma sugo baa la yidhi. Marka hadalka ha cabanaanin. Eeg, adaa u soo fadhiistay dadka public baad u soo fadhiisatay, adaa dood u furay.
Dee haye, soo dhig dee haye, ha ku celcelinaya, soo dhig.
Waan dhigayaa in adeer, waan dhigayaa in adeer.
Haye haye.
Oo Somaliland haddaan kuu soo laabto, Somaliland inaad wadan baa la yaa horta, reer lama yidhaahdo. Wadan baa la yaa horta, reer lama yidhaahdo. Baa la yaa horta, reer lama yidhaahdo. Yaa inaad reer hadalka sug, ha iga
Siye.
Haa dee waxay
dhexgelin,
Aadan Cabdi,
ninkani maba joojinayba, maba
ha iga dhexgelin, ha iga dhex
Aadan Cabdi, adna muudgal, muudgal.
joojinayba. Saddex su'aalood baadna weydiisaan kaaga jawaabnay, muudgal. Ama maxay tahay waxaan oo dhan?
Waaye ha iga dhex ha iga dhexgelina. Somaliland wadan baa la yidhaahdaa ee dad lama yidhaahdo. Reer meel dego oo reer hebel la yidhaahdaa ma jiro.
Siyaasi su'aalaha ka jawaabo gurmadow.
Haye, haye, ka jawaab, haye, ka jawaab, haye, ka jawaab, haye.
Aadan Cabdow, muudgal adna saaxiib.
Horta Abunuurow, su-aashaad weydiisay unbuu imika tan saddexaad ugu dambeeya tii unbuu maray, ma garatay? Taasi waa taadii un baan kaga jawaabay. Tan kalena wuxuu yidhi kursiganaad fadhiday iyo halkan iyo Muqdishadaad joogto ma inaad Isaaq caydaad u fuushay mise waa kaa daacad? Horta Muqdisho ma joogo inaad waan tegey Muqdisho, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Garowna iminkaan ka yimi, Muqdishona iminkaan ka yimi, Laascaanoodna iminkaan ka yimi. Laakiin halkaan jooga waa UK, London. Anigu qurba joog baan ahay. Last 20 years kii u dambeeyey, 22 years ma waxaan joogaa qurbaha. Inkastoon ka hor Sacuudiga joogi jiray. Isku soo duub, anigu kursigan inaan Isaaq ku caayo uma soo fuulin. Magacayga iyo sharaftayda iyo soomaalinimadayda iyo karaamadayda inaan ilaashado kow, Soomaalida kale aan wax wada leenahay inaan sharaf iyo karaamo kula noolaado. Laba, ta saddexaad waxa weeye, waxaa lagu yidhi: ansur akhuuka daaliman ow madluum. Walaalka rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam baa asxaabtii oo wada fadhida ku yidhi. Markaasaa la yidhi: rasuul Allow, waa adigan le u hiili walaalkaa, ansur akhaak, walaalkaa u hiili hadduu daalin yahay iyo hadduu madluum labadoo yahay, hadduu wax dulmayo iyo haddii la dulmaye. Haddii la dulmayo waan garanay, laakiin hadduu wax dulmayo ka waran? Dulmiga ka qabo. Anigu Somalilandta iyo qolkaa yar ee ciriiriga ah ee bilaa daaqadaha banaa 33-kaa sana idinkula jiray, ee bilaa ictiraafka, bilaa gariirka ah, ee waalida ah, ee aan meel rajo lahayn, without maalaha ay nataaj bay tahay carabtu, natiijaba aan lahayn, dhammaad lahayn, soco socotown. Waxaa la yidhi juuj iyo jamaanjuujka kuwa la yidhahdo, juuj iyo jamaanjuujka, waxaa la yidhi buur bay soo fartaan fartaanoo markay halka u sarraysa yimaadaan ayay yidhahdaa inamariya berri bay noqodi doonaa, haddana noqodi doonaa haddana Biixi. Imika adigu kolay nin isaa qaatay, waxba kumaan sii weydiinayo, laakiin anigu Muusaha maanta dalkii baabiyaanu maadeerna waxaan arkay inuu dalkii baabiinayo. Last year February bay ahayd markuu Lascanood inuu xasuuqo shacabkaa uu banaysanayay ee uu kolba qodobada soo qaadanayay oo argagixiso, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Ayaan idhi: war ka dah, war ka da, war waad eediya ka da, war dadkan ma kala guurayne ka da, war dadkan walaalayne ka da, war dadkan 58 awoobaa fidle ka da, war waa gobe ka da. Maya, samafalo waa waalaya, hala soo qabto, hala xidho. Gaariyaanu nin la oran jiray waan ilmaadeernay annagu, ilaah ku naxariisto. Wuxuu yidhi 94-kii buu sii sheegay waxa iminkaan sii sheegayo kaluu sii sheegay: dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal eed Isaaqoo hagrateen raadcadooda adkaato lagu raadsheelaysa. Tiiba taagantay maanta. Wuxuu annaga dhegta noogu riday haddaanu Isaaq nahay, waan Maxamed Siyaad Barrayna duqeeyey, Hargeysaa duntay, waynaynu aarsanaa, waayaynu ka aarsanaa, lama odhan bayaynu ka aarsanaa. Mareexaan ma gaari karno, haye. Ma jeerteenno ma dhowaan karno, waa dowlad, haye. Kuwaa kale ogaadeenna ma doonan karno, waa Kililka Shanaad, haye. War kuwan Dhulbahantaan ka goynaye, waxaanuu technico qaybta taallaan ku afuufayaaye taageera. Soo qabo garaadada Muuse, waa Garoowe iyo gowrac.
Soo dhig, soo dhig, haye, soo dhig samafalow.
Joog, joog, dhiigu iyo kuu kicin.
Maya walaale, anaa kaas maya aanu iisoo Maya, aanu iisoo
Sida lagu dhegaysanayo hadhow dhegeysan.
Halo, Waryaa,
qufinayna adeerka iyo dee imkaanad iga soo horreeyo ii qufinayo.
War annagaa idinka soo horeynay, muud naga gala, ninkaa noo sheega wuxuu sheegaya.
Maya, labada qof oo hooseeya.
Naamunaya Anaa kaa soo horeeyo walaal, quruxdaydii walaal.
Nama aamusene.
Dheeman.
Sida lagu dhegaysanayo Sharafta leh
Dheeman. Qolkayga ilaaliya, aniga qolkayga laguma murmo. Labada qof ee u hooseeya markay baxaan ayaan celinaya haddana baasha. Anigu saasaan dadka isugu xigsiiya. Cabdiraxmaan baan mariyey, Gurmad baan ku xigsiiyey, saasaan u waday. Cadnaan miyaa ugu qoran, Aadan iyo inantaa markay galaan ayaan adiga ku siinaya dheemanay. Calaa kulli xaal, dulmiga walaalo ayaan anigu reerkayga u diidaya. Midda labaad, reerkayagu ama reerkay Saaqa la ilaa Ilaahay iga dhaliyay, ilan waa jacalnaakum shacuuban wa qabaa'ilan litacaarafuye. Haddii Soomaali la baratansiiyo oo wanaag iyo sharaf lagu baratamo, waxaan qabaa inay kolley Soomaalida dee ma kala sharaf badnee inay reeraha toplineka a noqonayaan. Waa before Muuse Biixi iyo ina Kaahin, laakiin hadda waabaad aragtaan xaaladoo dee halkay marayaan waad aragtaayo, yacni in dadkii wax la lahaa ay bar ay xasuuqaan iyo bar ay xidhxidhaan iyo bar ay dhibaan iyo ilaa maanta Jabuuti baa naga go'day oo aad ogtihiin sharaftay lahayd shacabka reer Jabuuti iyo Ciisii kale nala degan aan wada deganayn baa naga go'ay, Gadabiirsi baa go'ay, maanta waa adiga arkaya Maakhir State baa go'day, Awdal State baa go'day, Khaatumaa go'day. Markaa walaal, inamadiina su-aasha ay weydiiyo adeeradiin, haddaad niman Isaaqa tihiin oo lixle iyo balaaye baas laydinku sheekeeye Koodbuur, maanta saddex ninoo Isaaqa unbaa Hargeysa iska sharaxaya kana sharaxan. Waa Ciro oo Habar Yuunisa, waa ninkaa kale Ciidagale ee la yidhaahdo ina Cali Waraabe ayaa loo xidhay, iyo Muuse Biixiyo Sacad Muuse. Idinku gaadhigiinan isku wada, waanu go'aynaa iyo waan gariiraynaa iska wata, laakiin maalintaad garataan bini'aadanimada iyo dadnimadu waxay tahay, maalintaa waan idiin hiilinaya. Inta ka horeysa runtaan idiin sheegaya. Cadnaanow, adigu soco. Cadnaanow, gal haddaba. Cadnaan ma ku jirtaa? Wuu maqan yahay. Fadxiyaa, gal walaal.
Horta waxaan leeyahay waa idin salaamaa dhammaantiin, inta dhimatana Allah u naxariisto. Qof habeenkii maaragtay Qadartiisa gasho qofka dhimanaa malagaa loo dhintaa, habeen qof loogu daraayo ma jirto. Nabadna Allah siiyo Soomaali. Cadowgaa kusoo duulay baabi'inayo ama kala geegeeyo. Waxaa leeyahay, dhulkaani ree hebel hadduusa ka mid noqonin, dadkiisu ha guuro. Soomaaliya xoog isuma sheego karto, qolo qolo ka xoog badanna ma jirto. Isla ogol ay dadku ku midoobaan. Haddii 30 sano lala taagnaa dowladaan nahay, dadkiina ay dhalanteedka diideen, qasab cid cid ku qabsan karta ma jidho. Maaqir isteedaa soo baxayso, Khaatumo isteedaa dhismayso, maaragtay bariga Soomaaliya, waqooyi iyo qolo kasto deegaanka ay iyadu xaq u leedahay maamul aan usoo dhismaysaa haddii dowlad wada jirta la waayo. Waayo, Soomaaliya weligeeda isku duuli jirtay kumanaan sano ayaa Talyaani iyo Ingiriis intay seer u dhigaan ayay inta kasoo dusaan isku duuli jireen. Qolo qolo tirtirtayna ma jirto, weli waa laga noolyahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkiina Soomaaliyeed oo waqoojiga ha isku soo faynayna. Dadka dhahayo haddii hebel iraaci diido wuu guurayaa, cid aarari karta ma jirto. Balaayo waa aragtay Soomaali intay ka reebtay iyo intay soo waday. Salaascaanay eed 8 bilood midii madaafiicda lagu guraayay, arrintii ka dambeysana waa ogeydeen, kabiyaa laga cararay oo nin walbaa jihadii wejigiisa qabto uu cararay. Saddex saddex boqol ee guryaha Dhulbahanta ugu xaraysan yihiin. Kuwaas ma dhul miyaa dhulaa ka rarta? Meeqasana dul fadhiso madaafiic ku raraysa. Marka islaamahan gambada la ordaaya iyo nimanka inta qayileen filimka isu soo sheego bulkeetiga jajaban isa saaray, waxaan u sheegaynaa dadkiina ha hodinina, beena way soo dhammaatay. Wadanka Soomaaliyeedna wuu guuleysan doonaa insha Allah. Soomaaliya Soomaali baa iskalahaan leena.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan Farxiyay. Inkastoon jeclahay inaad hadalka maaragtay gobonimadiisa inta badan laga raaco oo aan hadalku inaga xumaan. Waayahay, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waxaan ku soo noqonayaa oo aan siinayaa Dheeman, inanta la yidhaahdo Dheemanay. Dhulkuma guure, dadka guura ayaa hadalladaadii maxay baa guura baa ku jiray. Walaalo, haddii aad arkaysay ninkii Gadabiirsi uu ku yidhi anigu Awdal State baan ahaye, Isaaqow gaadhigiina isku wada, kii Maakhir State uu ku yidhi isku wad gaadhigiini, Khaatuma uu ku yidhi gaadhigiina isku wad, Ciise uu ku yidhi Isaaqow keligiin isku wada, adigu maxaa diiday walaal? Sideediinan reer Sheekh Isxaaq Qaramada Midoobay maxaad u weydiisan weydeen ictiraaf? Waaba idin siinayaane.
Horta dhegeyso walaalo, kelmadda waad hor dhigtay walaalo. Aniga dhegeyso walaalo, ma odhan dadkaa guura, dadka waa guura, ma kuma odhan. Dhegeyso, hadalka halkiisaa lagu tagaa. Waxaan kugu iri qofkii Somaliland diidani de isaga u taallaa. Somaliland qofkii diidani isaga iska tegi doona. Imika kow adiga kaa Dhegeyso.
Xaguu tegayaa? Xaguu tegayaa?
Adigu waxaad adiga imika Somaliland mata adigu mise matiid nin reer Somaliland ka tirsantay adigu?
Anigu dee Soomaali baan ahay, waxa Somaliland waan ahay oo dee waa dhulkii Soomaalida, dee waa ka mid baan ahay.
Maya, nin reer Somaliland dara baa tahay samaha adigo asalkaaga.
Somaliland baan ahay. Bal horta ereygan Somalilander ma Isaaq baa iskale mise dad baa wada lahaa?
Dhegeyso horta, dhegeyso, waad ka soo jeedaa. Dhegeyso walaalo, ma fahantay? Mid baan kuu sheegayaa.
Ma su'aasha iga jawaab.
Waan kaaga horta dhegeyso.
Somaliland ma dad baa wada lahaa mise Isaaq baa le horta? Bal magacayga jawaab, iga jawaabtaa.
Hey hey, horboodina dhegeyso. Mid baan kugu jawaabaya. Waxaad tiri saddex shay baan kaaga jawaabaya. Adigu maanta ma tihid reer Muqdisho, reer Muqdisho adigu maanta ma tihid, ee waxaa tahay adigu reer Somaliland baa tahay. Calankan aad dabadaada maanta dhigatay baan kugu uri, aad maanta sidatad huwan tahay, adee Soomaali baan ahay baan ku uri. Waxaan kugu dadkan maanta hilibkoodii la cunayo ee maxaan ku dhahay eydu cunayso ee dugaagu cunayo, maxaad uga hadli weyday? Waad ka jawaabi weyday. Waayo imika kale qolkaagu wuxuu ahaan lahaa qolkiiba dadkaa looga barordiiqi lahaa ee la odhan lahaa dadkaa maanta leeday ee lagu la xasuuqay ee maanta
War ilaa shalay ilaa daraad baanan wax kale ka hadlayna, sheeko kale keeno. Waxaan shaqo kale baan hayn ilaa
Dhegeyso. Dhegeyso walaalo, midna waan kuu sheegay.
Haye.
Dhegeyso horta, dhegeyso walaalo.
Pointiga ka hadal, point.
Dhegeyso, bootiga waan ka hadlay, dhegeyso. Waar galmudka adiguna igu soo afixine. Dhegeyso walaal, bootiga markaan ka hadlayna aniguna reer Somaliland banay, ma fahantay? Reer Awdal waa reer Somaliland.
Haye. Kow.
Maxaan reer Laascaanood waa reer Somaliland weeyaan.
Waayo waxaa la dhegayso hore, runtaan kuu sheegaya, hadalkan kaa dabageeyo. Xuduud baa noo yaala. Dhegayso, Jarmalku dhegayso. Horta waxaa tahay walaal, markaan mise kuu egay meel baan wada degan, adigu Ingiriiska degantay. Waxaa tahay qof miciinkiisaa liita. Mid baan ku weydiinayaa imika, adigoo maanta Ingiriiska calanka waxaad sitaa, baasaboorkaaga waa Ingiriis, Faransiiska ma soo guuri kartaa? Holland ma guuri kartaa?
Haa.
Maxaad ugu guuri kartaa markaa? Iga jawaab.
Iyaa ii diidaya dee.
Naafa, maxaad ku guuri kartaa markaad iga la degaysa? Maxaad ku guuri kartaa? Kalmadda iga jawaab.
Iminka adigoo aqooni ma lihid Ingiriisku baad igu aragtay, anuu reer Sweden baan originally. Waa anigan soo guuray, waa anigan soo guuray halkan degan. Iska daa wax kale, iska daa.
Absolutely, maxaad ku soo guurtay? Dhegayso.
Liisankayga keliya, liisankayga ayaan Yurub oo dhan ku dhex mari karaa liisanka oo keliya, iska daa
Kelmadaan ku weydiiyey iga jawaab baan ku uri. Maya, kelmadaan ku weydiiyey baan ku uri. Maxaa tahay? Ma Holandiis baa tahay markaa mise waxaa tahay Ingiriis baa tahay? Baasaboorkaaga muxuu yahay?
Waxaanay Swedish baanay originally.
Okay, maxaad ku joogtaa baasaboorkaagii weyne aad Sweden ka qaadataad ku joogtaa Ingiriiska?
Haddaan ku joogana maxaa ku jira? Kanna waan qaadan karaa iminka.
Maxaad markaa Maxaad ka sheegi kartaa markaa?
Kanna waan qaadan karaa. Kanna iminka daqiiqad baan ku qaadan karaa Ingiriiska.
Haddaba ummadda been ha u sheegin. Dadku waa minority iyo majority weeyaan. Dadkan reer Somaliland baanu nahay. Haddaba horta markaan ku sheegno, adiga maanta laalii ka abaan kun Ingiriiska, adoo maanta isugu dhishaad Ingiriiska dhex taagantahay, ma odhan kartid Ingiriis baanay, isugu dhish baa tahay. Hadalka ma hoos qaadi karayo. Haddaba dadka reer Awdal iyo dadka maxaan ku rahdaa, dadkan maxaan ku rahdaa Awdal iyo dadkan maxaan ku rahdaa kasoo jeeda dadkeena kale Laascaanood kasoo dhisana kasoo jeeda, iyaguna waa saas oo kale weeyaan. Waayo Muqdisho maanta uma guri karayaan.
Ha, marka xadkiinu, adiga xadkiinu walaal
Xuduud baan leeyahay walaal, Soomaalida dar baan leeyahay walaalo.
Xuduudaadu
Xad baan leeyahay walaalo. Saudi adigoo iswu dhisha, waa dhageyso wariya, kelmadan koo dhigay wariya ka fahan. Waxaan ku adigoo iswu dhisha oo baasaboorka iswu dhishka sitaa.
Iska daayo heedhe. Sharciga Yurub iska dhig halkanoo meeshaan doonaan tegi karaaye.
Waa Absolutely, oo saan kaaga dhigaa, oo saan kaaga dhigaa.
Dheemanay
Adduunka waa isku wada mid weeyaan.
Dheemanay.
Bes bes halkaa ku Jooji bes.
Dheemanay. May maqlaysaa? Dheemanay.
Cabdinuur aamu, Cabdinuurow joog, nin baa kaa horeeya, hal nin baana weli siin, kadibna ku xig. Waar Maxamuudow, soo gal walaal. Hadalkeeda inanta waxay ku gabagabaysay annaga xadka iyagu waa Yoocada, Yoocaduna waa xaafad Garowe ka mid ah. Waxa weye reer Soolna annagaa iska leh. Sool waa dad naga mid ah haddaanu Isaaq nahay. Reer Boormana waa dad Isaaqa ka mid ah. Ninkii riciyadayadaa ka bixi kara ee adeerlandheerayaal baan inaga hoos bixi karo.
War dadka afka hay gelin, waxaan ku dadku waa reer Somaliland baan ku afka dadka hay gelin, waa Somaliland baan ku anigu. Dadku waa reer Somaliland baan ku wariya.
Maxamuudow
Inaadeer, jaamacow dhegeyso, jaamacow, hadalka qofka ha bedelin. Hadalka qofku siduu yidhi ha bedelin.
Gurmadow, waqtigaaga sug, waqtigaaga Waqtigaaga sug, waqtigaaga sug. Anu kibirkiina ma qarinayo, kibirkiina ma qarinayo. Waqtigaaga sug. Maxamuudow gal walaal, maxaad ka fahamtay?
Waa mahadsantahay walaal Samafalow. Marka hore waxaan tacsoo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Intaa kadib niyahow, anuu nin reer Sanaag baan ahay, weliba Sanaag baraa oo maakhristeyda ma garatay?
Adkaata, haye.
Gabadha hadalkeeda waxay tiri waa maqlaayay.
Haye.
Horta Somaliland ma dhul baa la dhahaa mise reer?
Dhul baa la dhahaa, inaadeer.
Soo dhul lama yiraahdo?
Ha.
Reer Sheekh Isxaaq waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Ha.
Maxay tahay sababta ugu weyn ay uga baxeen Soomaali?
Soomaali waxay uga baxeen dulmiga.
Awowgaa soo weydii, may awowgaa soo weydii. Stop, stop, stop. Awowgaa soo weydii.
Dheemanay.
Ina Cali Koore dhiga, ina Cali Koore jiinta saxeexaye. Awowgaa soo weydii, ina Cali Koore soo weydii.
Halow, qolkaa iga ciyaarin dee dheemanay. Waryaa Abunuur, hadda qolkaa iga ciyaarin, qolkayga.
War maya, iyadaaba ka amsiinayay.
lama murmo. Aamu, waqtigaaga ee sug, qof kale ma hadli karo, muurgal walaalo.
Samafalow,
Aynu u noqono, aan kaaga jawaabo walaal, walaalo.
Dee adigu ha ka jawaabin, anaa Somalilander, aduma Somalilander baat.
Waar Somaliland matii dabaaci.